Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 6da bisha sagaalaad sanada 2021, maalinimo Isniina. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aamintan waxaa ka mid a: kadib warqad jawaab u ahayd codsigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu 48 saac ugu qabtay Fahad Yaasiin oo uu shalay Fahad Yaasiin soo saaray, iyo jawaab kale uu ka helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo ah xilka qaadis muran badan iyo dagaal ka dhex abuurtay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku gacan sayray xilka qaadistaas, sheegayna inuusan xaq u lahayn Roble. Mucaaradka oo fursad siyaasadeed aada u weyn muddana ay kusoo celceliyeen ay u noqotay arrintani iyo taageero kala gedisan, qoraallo isugu jirta iyo muuqaallo ay ka soo saareen arrinta Fahad Yaasiin iyo xilka qaadistiisa. Daawadayaal, warbixinno kala gedisan oo taabanaysa ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaa wararkeena ku daawan doontaan hogaamiyaha dalkii shalay la afgambiyey ee Guinea oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, iyadoo oo la sheegayo in xanuuno gaar u ahaa ay ku kaceen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan si u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaad ka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana furataan, siina share garaysaan muuqaalkan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Waa tahay daawadayaal. Aynu ku bilownay: taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka jawaabay amarkii ra-iisul wasaare Rooble uu uga dalbaday warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaa maalin ka hor sheegay inuusan ku qancin sheegashada NISA ee ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, wuxuuna dalbaday in 48 saac gudahood ay madaxda NISA kusoo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Warqad uu Fahad Yaasiin u diray Rooble oo ay heshay warbaahinta Qaranka TV ayuu dalbaday in la fariisiyo guddiga amniga qaranka si uu warbixin uga siiyo arrinta golaha, waxaana ku jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, taliyayaasha ciidamada iyo weliba wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo madaxda dowlad goboleedyada. Fahad Yaasiin ayaa hoosta ka xariiqay in uu golaha amniga qaran usoo gudbin doono cadeymaha iyo weliba arrinta kiiska Ikraan Tahliil, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa jawaab ka bixiyey warqadda uu soo saaray Fahad Yaasiin. Warqadaasi jawaabteeda ayaa waxay noqotay xilka qaadista agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha ayaa si kumeel gaar ah xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, saree guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyaha NISA intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Roble ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu shaqo joojinta Fahad Yaasiin u adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka qaranka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taas oo loo fasiran karo in uu ku eedeynayo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuuna sidoo kale adeegsaday adeegsanaya adeegsan wuxuuna sidoo kale adeegsaday qodobka 127aad ee dastuurka ee ka hadlaya inay ciidamadu dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda, wuxuuna sheegay in Fahad uu ku milmay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Roble ayaa dhanka kale xusay warqadii uu Fahad soo saaray habeenkii Isniintii inuu kaga madax adeegay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu warbixin buuxda ugu soo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddo gaaraysa 48 saac gudahood. Haddaba kadib warbixinta kasoo baxday Fahad Yaasiin xafiiskiisa ee xilka lagaga qaadayo ra-iisul wasaare ee aan iraahday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilka kaga qaadayay Fahad Yaasiin ayaa waxaa ku gacan sayray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa qoraal uu soo saaray u dhignaa sidan: markii uu arkay warqadda sumadeedu ay tahay XRW 314 ee bishii sagaalaad 2021 ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqo joojinta taliyaha hay-adda NISA iyo magacaabista taliya kumeel gaar ah, markii uu arkay qodobka 18aad, aan idhaahda 87aad iyo weliba 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha.
Mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tillaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobadan. Kow, qodobka koowaad, go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Labo, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay. Saddex, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayey marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. Afar, ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Dhammaad. Haddaba saddexdan warqadood ee isxigxigay oo ay kasii horeysay warqadii ugu horeysay ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 48 saac ugu qabtay Fahad Yaasiin ayaa dhammaantood waxay noqonayaan warqado iyo weliba go-aano markaasi muujinaya inay aada u kala tegsan yihiin ama ay kala durugsan yihiin madaxda iyo hogaamiyaasha ugu sarsareysa ee dalka, taasoo keeni karta, daawadayaal, in arrintii doorashada ee lagu guda jiray dib u dhac aad weyn uu ku yimaado. Dhanka kale, kooxaha mucaaradka oo iyagu u arka fursad aad u weyn kuna qalqaalinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida la aaminsan yahay, inuu qaado tallaabooyin caynkaana, maadaama Fahad Yaasiin ay u arkaan caqabad ama buur weyn oo hortaagan, halisna ku ah doorashada Soomaaliya, siday ayagu aaminsan yihiin inaysan kusoo laaban karinna uu sahli karo, si fududna uu ugu fududay karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dabaaldegyo iyo dhoolatusyo aan caadi ahayn wada saacadihii tegey, waxayna soo saareen qoraallo kala gedisan. Waxaa raggaasi ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxay taageereen go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka mid ah madaxda sarsare ee arrintaasi ka hadashay. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ayaan isaguna ka marnayn meesha, isagoo soo saaray warqad uu ku taageerayo go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Buuq ayaa hareeyey guud ahaan xaalka iyo siyaasadda Soomaaliya. Haatan shacabku waa kuwo ku wareersan sida ay wax u socdaan, waxayna shacabku ay noqdeen kuwo ku kala aragti duwan arrintani. Badiba shacabka qaarkood waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay kan koowaad ee awoodda u leh inuu taliyo xil magacaabo ama uu ka qaado, uuna yahay hogaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, nooc walbay ahaadaan. Waxayna aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aysan jirin kaalin uu ku qaadan karo awoodda kuna saabsan xilka qaadista saraakiisha iyo madaxda sarsare ee markaasi hogaaminaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan. Waxay dadka shacbiga ahi iyo dastuurkaba sida uu sheegayo ay qeexayaan in ra-iisul wasaaruhu uusan amar xilka uga qaadi karin, sidoo kalena magacaabi karin, halka dadka qaarkood ay ku doodayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey guud ahaan doorashada iyo amniga, ayadoo arrintii wareejinta amniga doorashada iyo doorashada dadka qaarkood ay ka dhigayaan guud ahaan amniga qaran ee doorashada dalka. Waxaana la xasuustaa horaantii markii uu ku wareejinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinta doorashada iyo ammaanka, inuu ku wareejiyey amniga doorashada iyo weliba doorashada inuu garwadeen ka noqdo ama uu daadihiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin kumaysan jirin amniga guud ee qaranka iyo weliba inuu saraakiil xilka ka qaado. Sida ku cad qodobka dastuurka ee uu adeegsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa badbaadinta nafaha iyo weliba ilaalinta nafaha, laakiin ma jirto qodob kale oo uu ra-iisul wasaaruhu u daliishaday xilka qaadista iyo awoodda uu adeegsanayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobada uu soo qaatay waxa uu ku xusay in uu yahay midka awoodda u leh inuu xilka ka qaado, sidoo kalena uu magacaabo saraakiil iyo taliyaal. Si kastoo ahaataba, arrinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax waa arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u damqadeen, waana arrin loo baahan yahay in cadaaladeeda gabadhaasi la helo, haddii ay ku maqan tahay hay-adda NISA iyo haddii ay ku maqan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waa arrin u baahan in cadeymaheeda lasoo bandhigo.
Kiiskeedana ma ahan mid indhaha laga qarsan karo. Hooyada Soomaaliyeed ee oynaysana ma layska indhadabooli karo, oo qof walba sida walaashiis iyo weliba dadka la dhashay u dhibayaan xanuunkooda ayay dad u dhibaysaa arrinta Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad sare oo ka tirsan hay-adda NISA. Balse habka loo wajahay ayaa loo arkaa in ay tahay mid uga sii daraysa xaalka guud ee dalka. Hal qof ayaa naga maqnaa oo hadda aan u raadinayna cadaalad, laakiin tani waxay horseedi kartaa in dalkeena uu galo qalalaase siyaasadeed, taasoo horseed u noqota inay boqolaal qof ku dhintaan amaba dhibaato horle ay ka dhacdo waddankeena. Sidoo kalena hogaamiyaha dalka Guinea Conakry oo shalay markaasi afgambiyey ayaa maanta xaaladiisa laga soo dayrinayaa. Maamadii Korneyl lagu magacaabo oo hogaaminaya ciidamada dalkaasi ayaa la wareegay guud ahaan talada waddanka. Hogaamiyihii ayay nolosha ku qabteen maalinkii shalay ahaa, waxayna soo bandhigeen ama sawirada ka soo qaadeen iyaga oo haya hogaamiyaha dalkaas. Hogaamiyaha ayaa hadda xaalkiisa caafimadeed aada looga dayrinayaa, waxaana lagu soo waramayaa, daawadayaal, inay xabsi u taxaabeen. Dadka qaarkood ayaa kusoo waramaya, amaba sida elowareedyadu ay sheegayaan, in ay xabsi guri geeyeen, halka dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin inay xabsi caadi u dhaadhiciyeen. Hogaamiyahan ayaa lahaa xanuuno kala gedisan oo lagu sheegay inay yihiin macaan iyo weliba dhiikar, kuwaas oo haatan ku kacay kadib cadaadisyo iyo culays ula kulmay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warkorkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.